Dhulbahantaha uu degan yahay iyo zoonahaas labada ceel oo muhiimka ah, Nugal Valley bay dhihi jireen, oo waxay u saxiixan yihiin kuwaas dowlad Maraykanka oo dowlad kale ma qaadan karto. Waa contractidii dowladdii Maxamed Siyaada siisay oo way haystaan laba shirkadood oo waaweyn oo dowlad xoog badan laga leeyahay waaye. Marka hantidaasi waxaa iska leh oo Chevrona iska leh tan Nugal Valley. Waxa hadda la hayo oo wax ma aha, maxaa la dhahaa, Puntland lama baarin. Qalad bayna ahayd inuu Cabdiweli diida, ma ahayn inuu baaraanay ahayd dadyatada qaataan. Somaliland hadda waxa ku jiro lama hubo. Marka labadaasi gobol waxa ku jiro lama hubo, laakiin inta kaloo soo hartay oo aanan ahayn dhulka oo ay tahay badda keliya ayaa waxaa laga helay 30,000 barrel oo Soomaaliya ka dhigaysa inay tahay dowladda lixaad. Marka maadaama Ruushka iyo waxaas iyo hadda ay petroolkii iyo adduunkii iyo dagaaladan socdo iyo marka energyga meeshaasay u badan tahay. Marka saasaan intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Waa salaamantiin.
Wallaahi Sheekh Nuurow, news baad nagu kordhiseen, nagu kordhisayoo dee weligeyba waxaan u haystay Puntland inay ku faani jirtay inay batrool leedahay, laakiin waa igu news weeyaan warkani oo runtii dee waa aadna waad
Ma la baarin. Haddii la baari lahaa almeena waxaa laga yaabi lahaa, waa lagu tuhmayaa dabcan kuwan satellite-kii wax badan bay ogaadeen hataa Somaliland oo, laakiin mushkiladda waxa waaye waxay ahayd in Spectrum hadda shirkadii shirkad kaloo Maraykana ka gadatay oo 30 billion, hadda nambarka lixaad. Imagine haddii Somaliland iyo Puntland la baari lahaa, iyada naftirkeeda ceelashaasi maaragtay wax badanaa laga heli lahaa. Marka dhulka waa qani, marka meelaha ugu badan bayna ayadana kama yaraan doonto inta hadda koonfurta laga helay. Koonfurta waxa laga helay waa wax incredible ah oo badda had keliya ah. Marka adduunka meeshaas u soo jeedaa hadda.
Sheekh Nuuro, goorma laga yaabaa? Aan kaa dhex gala, raalliga ah, goorma laga yaabaa in la bilaabo qoditaankiisa?
Wallahi power maya
Laakiin haddii la qodana siduu isu bedelaya nolosha dadku, wax ma ka bedeli karaa howsii?
Wallahi wallahi ayaga hadda, to be honest with you, aniga intaan ka ogahay petroolka study badanna laga sameeyay aan arkayay. Petroolka ma ogtahay dhibaatuu dadku u keenaa naftirkiisa. Annaga hadda qabiil iyo dhul baan ku dagaalsanayn, resourcekaas hadduu yimaadana waa lagu dagaalamayaa. Marka dowladahan hadda xiriirka shirkadahan yaryar ee hadda lalaga xiriiray oo loo saxiixay lixdan ceel, lix ceel keliya loo saxiixay hadda ayaga. Waxay ahayd marka la saxiixayo in bidding la geliyo wax la yiraahdo oo la tartansiiyo oo midda ugu fiican laga qaato, lama samayn. Marka programkan World Bank uu ka soo horjeestay. Marka arrinta weli legal issues badan baa jira, inkastoo baarlamaanka uu ansixiyey, resource sharingkiina lagu heshiiyey, laakiin caqabada badan baa jira. Haddana dadka loo saxiixay iyo dadka kor ka ilaalsanaya naftirkooda waa kala labo. Marka arrintani waa dhici kartaa ballamo qaad oo waxaa jirta sida la sheegayo $25 billion in Soomaaliya la siiyo si ay u dhisanto. Marka waxyaalaha hadda isbedelaya wiigadan soo socday iyo wixii soo socday kulli waxay lugta ku hayaan resourcekaas weeye. Marka Somalia is a very rich country. Hadda inta la baarayna waa intaas. Kombanigii baaray oo Spectrum la dhahayana markuu baaray uu helay intaasi batrool. Waxaa dhiman hal baaris oo kale, 2D baa lagu baaray hadda. 3D waxa waaye imisa imisuu jiraa ma maaragtay. Hadda midkan ceelka oo xuduudda ku yaalay Kismaayo iyo Kenya u dhexeeya oo laysku haystay, L24 inuu ahaa baan u malaynayaa. Waa deep sea waaye. Norwegianka aad u rabay, laakiin waxaa la sheegayaa keligii inay ku aasan yihiin $300 bilyan. Marka waa is very maaragtay wax la garan kara maaha, waxaan anagu gacan ku hayna maaha, Soomaali gacan kuma hayso waxaas. Wasalaamu calaykum.
Waa aad iyo aad Sheekh Nuurow, runtii dee qolooyin baa ku dacwoonayay in laga reebay reer Puntland oo aad u xanaaqsanaa baan arkay, laakiin war baanay hayn, macluumaad baanay hayn baa laga yaabaa. Macluumaadka anaga lafteedu aanaan hayn ee ku saabsan explorationka inaan maxaan ku idhaahdaa initial Ma garanaysaa lagu samaynba Puntland. Baaritaankii hore oo Cabdiweli Cali Gaas diiday tawarkaas aanan haynba oo maxaan ku idhahdaa ay ka hadheen qaybta hore surveyga dhulka baadhida. Marka xilli maa ay Nuuri waxay ku lahayd xilli maa laga yaabaa in operationku uu bilaabmo, explorationkan, maxaan ku idhaha, ceelashan imika hawshooda, ma sanadkana mise waa sanadka dambe bilowgiisa?
Wallahi, open question. Aniga waxaan u arkaa hadda companigan hadda loo saxiixay Soma Oil iyo hadda magaca bedesho la yiraahdo offshore oil, ma aha company wax soo saara oo horey u lahaa taariikh batrool wax soo saara. Marka badanaa waxay iyagu kuwan companiyadan yaryarka dilaal u yihiin kuwii waaweynaa. Marka legal issue badan baa jira oo dhankan dowlado waaweyn oo markii hore dowladdii Maxamed Siyaad, Allah u naxariisto, uu saxiix hore ayaa jiray. Marka kontratadaasna waa legal issues waaye, kuwana hadda waa laga dul saxiixay. Marka waxaasoo dhan waxay qaadan doontaa waqti, laakiin waxay ku xiran tahay iyadana stability-ga wadanka. Hadduu
Laakiin Sheekh Nuur oo soo la yidhi maaha Somo Oil, Soomaali badan baaba oday rag badan oo siyaasiyiinta waaweyn oo Soomaaliya oo uu Xasan Cali Khayre ka mid yahay ayaaba leh, laakiin waa cover up weeyaan oo niman cadaan ay iska soo horreysiiyaan. Laakiin rag waaweyn oo siyaasiyiinta Soomaalida ka mid ah baaba companiga le baan maqlay, dealskan iyagaaba bixiyey. So how is that even gonna work?
Maya, waxa waaye Nuura, haddaan kuu sheego arrinta oo Soomaali, arrintan Soma Oil, ayagu waxay facilitate gareeyeen inay wadanka keenaan spectrum si waxa ku jira loo ogaado. Laakiin deetada ay keeneen naftirkooda deeto horey u taallay waaye oo la ogaa oo company kale oo Norwegian sameeyey waaye. Waxaan inay ku jiraan waa la ogaa. Marka waa jirtaa group oo shirkada Ingiriis ku saabsan oo mar hataa lagu dacweeyey dowladda Ingiriiska naftirkeeda ay ku saaraysay. Marka waxaad moodaa waxaanay kuwa hadda carcararaya inay yihiin dalaalkii dowladdii Soomaaliya iyo u dhexeeyay dowlad shirkadaha waaweyn. Laakiin wax soo saarka sida hadda ciidamadan hadda la qorayo iyo maaragtay waxay ku xirantahan u maleynayaa in wax la soo saaro oo maaragtay nabadda goboladaas. Laakiin haddana kuma xirnay qaar ku leeyihiin, waayo meesha hadda wax laga soo saarayo waa badda, baddana waa ammaan. Marka meelahaas baddii baaba ku jirtaba. Hadda laba ceel waxaa jirtay ku taalo Zaylac oo very important ahaa. Uu buuggii naftirkiisa ninkii Sacuudiga ahaa ee shirkadda batroolka haystay ee Yamani mu ahaa ma aqan.
Ah,
Buuggiisa akhriya, wuxuu yiri markii uu qoray Soomaaliya annagaa ka hor istaagnay buu yiri in laga qodo. Markii Maxamed Siyaad uu siiyey shirkaddii Chevron, lacag baanu siinay buu yiri laloosha, projectigana waxaan u wareejinay Cumaan, Cumaan bay aadeen buu yiri. Marka buuggaas very interesting waaye. Labada ceel oo waaweyn baa ku yaalla loo yacadey meeshan oo hadda ay Axmaarada rabto, iyada naftigeeda waa national security waaye oo wax dhaqso loo bixin kara ma aha. Marka asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Sheekh Nuur. Last question: dhulkan imika basyada laga siinayo, Sheekh Nuur, oo military baseskan Maraykanka la dhisayaa, ma Koonfur Galbeed iyo Galmudug bay u badan yihiin? Ma noo sheegi kartaa inta shanta meelood ee laga dhisayo military baseka Maraykanka?
Waxaa jirta, waxaa Google garaysaa dariiqan la yiraahdo Jabuuti Road, 150 milyan la siiyey dowladda Maraykanka ay siisay shirkad. Initiative baa jira oo Jabuuti ka soo baxayo, Soomaali Galbeed soo marayo, ilaa Baledogle imaanayo. Jidkaas dhismihiisii wuxuu 3 sano 4 sano ka hor xoogaa securityga loo baajiyey. Baseskan hadda waxa weye basically waa ciidamadan, waxa waaye ciidamadii Danab commandoska oo Maraykanka hoos imaanayay. Dee siyaasadda hal meel waa Baydhabo waaye, iyaga waxay degan yihiin meesha la yiraahdo Baledogle.
Ingiriiskana wuxuu xiro ku leeyahay isagana meel la yiraahdo Dainunai, isagana ciidamuu tababaraa oo meesha wax badan baa ku jira oo isagana lugtuu rabaa inuu la galo. Kismaayo waa ku jirtaa, Galmudug baa ku jirto, iyadana uranium iyo wax badan ku jira. Xamarna waa ku jirtaa. Adigu meelaha hadda shanta meelood waxay u badan tahay meelaha ay u badan yihiin dadka xagjirka ee ayaga Maraykanka la dagaalamayaan, meelahay saldhigyada ku leeyihiin u badan. Marka possiblena waxaa loo malaynayaa inay sabab ay tahay in 2024, waad ogtihiin December in ciidamada ATMIS ay ka bixi doonaan meesha. Marka project waxaa jiray ay dowladda Soomaaliya wadatay oo rabtay inay ciidamo East African iyo waxsaas keento. Marka taasna waa laga diiday oo waxaa la rabaa ciidamadii Soomaalida in dib loo dhiso oo nabadda dalka ay ku filaato. Ciidamada cirka iyo baddana Turkiga maaragtay iyo Maraykanka aaday iskugu soo dhawaadeen arrimahaas. Masar baa ku jirta. Marka Soomaaliya waxaad moodaa labadii bilood oo soo dhaaftay in MOU-dan iyo waxaan hadda socdo iyo BRICS-ka naftirkiisa inay weji kale u yeeshay siyaasadda dalka. Waa salaamintiin walaalkiis, intaan ognahay waa intaas.
Marka waxa weeyaan waa South Westka, Galmudug, Jubbaland iyo areadan Banaadir State. Intaasaan u qaatay in laga dhisayo military base.
Shan meel waaye hadda intaa sheegtay, afar waaye, meel kalea ku jirto ma garanayo meesha ay tahay, laakiin waxay u badan tahay zoonahan Beledweyne inay meel ka jirto
Cali Sabiix.
Beledweyne inay jirto, Galmudug ay jiri karto, Xamar, Kismaayo iyo Baydhabo. Beledoglana waaba centerkii oo ay fadhiyeen. Marka waxaasoo dhan wax isku xixiran waaye, laakiin waa ciidankii loo diyaarinayay 2024. In adiga haddaan si kale u idhaahdo waa project la rabay in dowladaha deriska looga saaro Soomaaliya.
Okay, kama dambayn Sheekh Nuurow, maadaamood ma garanaysaa nin weyn oo xogogaal aad tahay, African Unionkii baa shir kula Addis Ababa, Xasan Sheekh Maxamed Nawaad, maxaad leedahay waa ka soo bixi doonaa arrinta MOU-ga Ethiopia iyo European iyo Somaliland heshiiska ay
Haddii reer Somaliland dad xanaaq badanaad tihiin ama igu xanaaqdaan, reer koonfureedaan nahay, waxayna ma xanaaqno. Cadifadda ya.
Maya kuga Reer Somaliland waa dadka ugu dimuqraadisan.
Maya. Maya, wanagii iska daynay xanaaqii MOU da kabacdi caadi baanu noqonay.
Wallaahi waa saasaa loo baahan yahay. Dad waa dad wada noolaanayaan nahay, inaad sideena marmar noqotaan oo xanaaqa badan iska daysaan oo la sheekaysto waa fiican tahay. Arrinta Abi MOU-da Maraykankana afka ugu sheegay ka baxa lagu yiri kaab waxaan wax soconaya ma aha. I think oo inuuba jiraba qorshe oo shadow government laga dhisayo Ethiopia in la badbaadiyaa la rabaa hadda ninkaa laga badbaadiyo. Oo haddii basically si kale ay idiin dhaho, dadka dowladahan westernka Ethiopia aaday u yaqaanaan, waxay ogyihiin labadii lugood ay ku taagneyd dowladdan waa dowlad oo imperatoria ajoya, waa dowlad gumaysta waaye. Waxay laba lugoodka ay ku taagneyd waxay ahayd Tigreega iyo Axmaarada. Labadii lugood waa jabsan yihiin oo dhibaata ku dhacday. Dadkan Oromada waa laga yaabaa inay burburiyaan empirekaasi iyo impertoriyada, laakiin ma isku keeni karaan. Marka they looking for something. Marka laakiin arrintan oo MOU-da iyo waxaan iyo ninka waa afcada loogu sheegay wax ninkaas oo ka noqonaya asaga iyo baxarka. Arrintaas wax weyn maaha honestly, sidaan anigu u arko, mana soconayso inuu ka noqdo in maaragtay ay ku qasbayaan ayaga hadda, ayagoo eegayo internationally iyo danahay ka leeyihiin regionka iyo wada noolaashaha iyo waxaas iyo kala goosmadana inay wadanka kala go'aana ma rabaan. Waxay rabaan in solution Soomaalida ay dhexdeeda la timaado, waayo hadda Tigreegi naftirkiisa inuu go'u rabaa, Axmaarada inay go'day rabtaa, Oromadii. Marka Africa 33 qolooyin oo raba inay go'aan. Marka waxay diidayaan inay wax furaan oo wixii hadhow ay tusbax go'ay oo kala noqdaan. Marka Soomaalida waxay qasab tahay inay wada hadlaan oo wada fariistaan oo Waxa laga wada hadlo oo maaragtay arrintaas. Laakiin oo MOU daasi aniga waxaan u malaynaya waxa iska dhammaaday inay tahay, dowladihii adduunka oo dhan baa ka soo horjeestay, marka that is finished.
Daraysa Cabdifataax, maxaad ku daraysaa? Waad mahadsantay. Sheekh Nuur, Nuura may maqlaysaa? Iyo Cabdifataax may maqlaysaa?
Ha waan ku maqlaa.
Waxaan eegayay locationska. So Dusmareb is another location, Muqdisho, Jowhar, Kismaayo. Marka locationskaasaa qornaa, Siciidow, waa inta aynu sheegayna uun. Marka de intaas Sheekh Nuur anu kale xog kuma dareen, kale xog rasmi bay u eg tahay waxa soo baxaya markaad u eegtid. Marka intaas ma rabay inaan kuu sheego. Waynu eegaynaa bal wixii dee ka soo kordha. Kolley dowladda Soomaaliya, dowladda Maraykanka niyow istiraatiijiyad bay leedahay. Istiraatiijiyadaasna waxa ugu horeysa inay meesha ka saarto, ma garatay, een een inay meesha ka saaraan nimanka Al-Shabaab, dowladda Soomaaliyana ay dhisaan. Marka aad bay safaaradda u shaqaynaysaa. Kolley haddaynu rabno xiriir ka dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya, inaynu ogaano bal safaaradana waxa ay wado iyo howlaheega in aad loola socdo oo, magaratay, si loo fahmo bal qaabka iyo hawsha ay, magaratay, iyagu sida wax u rabaan. It's very crucial, Siciidow. Intaa waan ka baxay, marka intaas waan rabay inaan sheego.
Cabdifataax, mid kale aan kugu darayaa intaanan tegin. Waxaan kugu darayaa iyagu Soomaaliya iyo ma aha, waxay hadda dad Geeska Africa, especially Soomaaliya, ka ilaalsanayaan hadda BRICS. Marka arrintaasaa ugu weyn hadda. Shabaabka iyo waxaasi waa iska hadal waaye, laakiin realityga waxa waaye they wanna BRICS. Energygiina aad uu u dhibaato ugu yahay Yurub xaggeeda.
Sheekh Nuuro, waa saxe. Bal ka waran imiga tusaale ahaan oo kale Ethiopia BRICS bay ku biirtay. Masaariduna sidoo kale iyaguna sanadkan waxay ku biireen BRICS. Ethiopia BRICS maadaama ay ku biirtay, Soomaaliya East African Community, Maraykankiina uu kolley uu la safan yahay in uu kala dagaalamo BRICS iyo Chinese meesha Geeska Africa, maxay kula tahay MOU oo kale tusaale ahaan oo Ethiopia iyo dee la socda ciddii ka dambaysa, wax siyaasada ma ku yeelan karaa Maraykanku in uu qaabkaas wadanihiisii bal isagoo cadow u arkabo inuu waxaas meesha ka saaro oo, ma garatay, siyaasadiisu halkaa ku base garaysan tahay? Is that possible?
Walahi aniga hadda waxaan u soo galay keliya inaan Puntland sheego, inaan iska dhageystaan rabay in Puntland Cabdiweli uu diiday surveyga Somaliland aan la sameyn. Laakiin geopoliticska haddaa gashay dibaan waxaan kugu celinayaa arrin muhiima yaan week 10 beri ka hor dhacday. Dowladdii Sudan oo uu hogaaminayay ninkii la dhaho Burhaan wuxuu dib u soo celiyeen muddo markay wada hadlayeen xiriirkii Iran. Waxaa tegey Tehran nin la yiraahdo Cali Al Saadiqi oo Sudan ah. Maanta waxaa la sheegayaa in dadkii la dhahayay Xamiiti iyo gruubkiisii ciidamadii Iran inay keentay teknolojiyo badan oo ay kula dagaalamayso Sudan. Meeshaas waxay ku tusaysaa weji kale inuu yeeshay arrintii. Turkigana iyo Egypt oo ayagana xiriir fiican lahayd waa maqlaysay arrimaha ay ka hadleen inaysan ogolaanaynin wuxuu ugu yeeray three sister country in la baabi'iyo oo ah Soomaaliya, Libya, Sudan. Three sister country wuxuu u leeyahayna wax kale ma aha, waa dowladihii sunniga ugu xooga badnaa waaye. Waayo Soomaaliya waxay u difaacayaan dowladahan sunniga ah oo inkastoo ay tabar yar tahay haddana dowlad weyn oo la dhageystay ahaan jirtay ee taariikh fiicanna ku leh islaamka. Marka arrintaasi aad bay u daneynayaan arrinta sunnida xaggeeda Soomaaliya. Marka sister three country, marka arrimahani weji kale ay leeyihiin. Marka Emiratkana waxaa la sheegayaa inuu Jabuuti ayaga isku kacsan yihiin, uu doonayay inuu Jabuuti ka wareejiyo businesska. Marka waa ma garanayo haddii mar meeshii Sudan ay soo gashay Tehran Abu Dhabi ma garanayo possible. Midda Ethiopia aad i warsatay, adiga ma kula adiga ma kula tahay Iftaax, haddaan waa kuu soo wadaa.
Haa, Sheekh Nuur, su-aasha aan rabay Ha, xagga economiga uun baan kulahaa, xagga economiga BRICS is possible.
Ma maya, maya, ma kula tahay ma waa okay. Walaalkiis Cabdifataax, inaa fahantid waaye. Ma kula tahay qof axmaara la dagaalsan oo Tigree la dagaalsan inuu Ethiopia dan ka yeelan karo? Su-aasha waa maya. Barkee dadkan waa majority, waa dadkii xukunka weligooda haystay, waa dadkii yaqaana dowlad bay ahaayeen, boqortooyay ahaayeen. Marka labada qabiilba waa la dagaalsan yihiin dadka kale. Fikirkan Soomaali baa la dagaalsan, Jabuuti baa la dagaalsan, Suudaan baa la dagaalsan. This game is over, Fratello. Take care.
Ha, waad maqlaysaa ma filaya. Soo dhawaada dhammaantiinba. May maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Ha, hiba soo dhowo, hibo soo dhowo, hibo. Qoladii reer Puntland dee waan ka xumahay, baatroolkii waa ka hadheen. Nimankaas in badan bayna odhan jireen baatrool baanu leenahay, annagaa ugu dhul nooco badan, annagaa ugu barwaaqo badan, baatroolka waddankeyga ku jira ciiddaasu ka badan yahay. Faankoodii waan ka seexan lahayn. 50 sanana Soomaalidu baatroolkeedii way doonaysa in la soo saaro. Markaa dee aakhirkii waxay noqotay Puntland inaanay waxba ku jirin. Marka odayaashii markaan waraysanina waxay yidhahdeen maya, arrinku caynkaa maaha ee markii sarfeyga la rabay in la sameeyo baadhida baatroolka ayuu Cabdiweli Caligaas in inyo yidhi. In inyo dee waa ku caan baxeen reer Puntland oo in inyo bay yidhahdeen mogta wax walba yeeli mayno. Yeeli maynadii bad bay gelisayoo maanta waxay tahay in baatroolka waddanka intii kale laga soo saaray, laakiin not Puntland, simply because wax dhaataa lagama hayo. Sarfeygiibuu Cabdiweli Caligaas diiday baa layidhi. De markaa nimankii cidlay ku dhaceen. Anu markii hore waxaan moodayay dispute dhulkaa la isku haysto dartood in looga reebay iyo Daacish iyo jabhadaha iyo meeshu bahalagaleen bay noqotay. Ciidamo fara badan baa isugu tegey. Dad dhiigga cabaya, dad dadka laynaya, qurumo badan baa meesha ku
Su-aashaydii weli kamaa jawaabin. Aniga Nuuro caawa dhan waan kusuginaa Siciido, isma ogin. Anigu waxaan ku idhi Somaliland waxay ahayd, Siciido, meesha keli hata ee 32kii sano ee ay burbursanayd Soomaaliya iyo Somaliland, inta ay kala tegeen ay burbursanayd Soomaaliya, meesha keli haate ee exploration cusub oo ka madax bannaan kaa hore ee Chevron iyo Conoco ee Maraykanku uu lahaa laga sameeyey buu ahaa. Two data, ma garatay, sample laga sameeyey, la hubiyey, concessions la siiyey. Shirkadda hore 22 alif xilligii Daahir Rayaale ay baxday, qolada dambe ay timiday, la tegey meeshii, hawshii bilaabantay, hal marba qab cusub nagaga dhacday barigii. Imiga waan ku idhi xaaladda galbeedka Somaliland oo ceelashii Holholna ay iyadana saas ku taagan tahay. Shidaalkii Soomaaliya markaynu ka hadlaynay ile Somaliland ba imiga category, yani basically qayb bay ka tahay Soomaalida aynu ka hadlaynay, ka qayb ka tahay. Shidaalkeenii waxaan ku habsaday muxuu yahay, Siciidow? Weli su-aashii aniga Nuuro noogama jawaabin caawa.
Hame waan ka jawaabayaa. Sheekh Nuur baa dee macluumaad fara badan in aynu isweydaarsanaynay. Eeg shidaalkan, ma garanaysaa, Somaliland waad erkaysa kii Salaxley isagaaba isa soo saaray. Waa diyaar weeye ceelkaasi. Yacni waxa weeyaan waad arkaysa nimcadu siday difka ugu banaanka ugu soo baxday. Xitaa uma baahna maaragtay drilling iyo hawl culus uma baahna kaasi.
Oo dee baad baaygu iska gashataa, Siciidow, ma innagaa cid u baahan ba weliba idinka dhinaca kasta waa safe baad ka tiino, cid idin soo weeraraysaa ma jirto, Siciidow.
De de Haye, problemku waxa weeyaan waa kii wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdifataax, oo waxaan filayaa inaad la soconay, waa ku wareegto soo saaray ina Kaahin diino. Wuxuu yidhi haddii la rabo in drilling la sameeyo, ceel la qodayo, waa in laysanka aniga layga qaataa. Yacni ceel xitaa haddaad isla maanta ka qodo, ma garanaysa, you have to get a license from them. Hadday tahay petroleum exploration iyo la dhiirigelinteedna iyo hadalkeedaba daa. Marka kudladani Ilaahay hayna dhaafiye ee intay meeshaa dhaafayaan batrool Somaliland ka soo baxaya ma jirto. Runtiina way wanaagsan tahay because waa niman ruthless ah oo waxba kuma aha inay wax xaraashaan. Dadkan reer Somaliland nasiibkay
Markaas Siciid, anaga su-aalahaygu waa soo dabagaleen 40kii milyan ay China ka qaadeen.
ah
Laga yeelayaa Siciido marka?
Ha. May 40 milyan China ka qaadeen, ma garanaysaa, CPC company weli explorationkii Oodweyne way wadaa, meel wanaagsan bay marinayaan. Ma garanaysaa, iyaga ayaa waxay doonayaan inay ciyaaraan, way politicize garaynayaan ceelkii laga dhigi lahaa ceel, ma garanaysaa, testing ceel kii ugu horreeyey ayaa waxay doonayaan inay War Idaad ka dhigaan, War Idaad deegaankan lagu yidhaahdo War Idaad ee bariga.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Haddaba problemka waxay War Idaad waa deegaanka the most dangerous location ku yaala, oo wuxuu ka dhow yahay dhinacan dagaalada ka socdaan ee bariga ayuu ka dhow yahay. Taasi doonayaan inuu noqdo ka ugu horeeya, ka readyga ah ee almost surveygiisii iyo dhamaystirkiisii iyo wax walba ay u dhammaaday waa ka Oodweyne ay ahayd hawshiisu inay bilaabanto. Dabeetana qolada Kulmiyo political decision bay sameeyeen. Waxay idhaahdeen halkii ay odhan lahayn Oodweyne should be the first in pipelineska la dhigo oo already la dhoofiyaba batroolkiisa oo diyaara, ayaa waxay yidhahdeen may, waxaanu doonaynaa in ka War Idaad laga dhiga ka ugu horeeya inuu noqdo. Dabeetana maxay doonayaan? War Idaad in pipelines laga soo qaado oo all the way Berbera la keeno. Ma garanaysa, feasibility studygii pipelineska ayaaba isaguna another 2 years qaadanaya. Meeshiina waxa weeyaan waa kan dagaalku barigu kaga ka dhacay ee Laascanood laysku dilay. Deegaankan War Idaadna waa gobolkan Sool buu saaran yahay. Marka waxa weeyaan fiis xaggii securitygii iyo amnigii iyo dagaalkan oo ay maxaanku idhaahdaa dee aan loo meeldayin ka bilaabmay bariga iyo waxaasoo dhan baa dib u dhac wixii oo dhan ku keenay. Laakiin batroolka Somaliland, saaad sheegtay Cabdifataaxow, dee almost waa diyaar, waa ready. Waxaan haddii ay dowlad managementkan maamulkan meesha jooga oo meesha ka baxo oo maamul hagaagsan yimaado, wax weeyaan dhammaystirkiisii iyo amnigiisii iyo nabad wax walba waa u diyaar. Laakiin waxaan qoladan ayaa waxay ka doorbideen mashaariic fara badan oo kale inay galaan, oo ah kan imika MOU-ga, kan maxaanku idhahdaa hadduu Eebba kuu roon yahay bariga dhexe, maxaanku idhahdaa inay Imaaraadka, ma garanaysa, ay isu dhiibaan. Imaaraadkana ibtilada uu wadanka keen waxa weeyaan inaanad wadankaagii u madax bannaanayn, oo ma garanaysaa waxay ku noqdeen carqalad bay ku noqdeen. Every step aad qaaddo waa inaad iyaga kala tashataa. Every step ay qaadayaan waa inay Imaaraadka notice gareeyaan. Imaaraadkii markaa kuma ogola inaad horumar samayso oo aad batroolkaagii la soo baxdo oo dalkaagii dhisato, kuma ogola. Waa same cilad Soomaaliyana haysata. Marka taladiibaa gacantoodii ka baxday oo iyagii baan prioritygii lahayn. Imaaraadkiina maxay doonayaan? Si aanay developmentkani u samaysmin, every carqalad ay keeni karayaan way keenayaan mugti. Haddii dagaal ku gelinayaan xitaa way ku gelinayaan. Marka ciladu halkaasay ka imanaysaa. Laakiin batroolka Somaliland waa laga shaqeeyey, waa diyaarka Oodweyne, ka Salaxle waa diyaar, kan barigu waa diyaar, kan heer ha ha
Su-aasheedii ugu dambeysay kaga baxay, raalliga ahow. Hadda way dhegeysan markii hawsha halkaa aad dhigtay Siciidoo tahay. Nimankii Maraykanka ee noo soo socday waxa u eg tahay steeringkii intay weecsadeen ay burjka ka dhigteen, Xamar ka dhigteen. Hadda soo eg tahay shidaalkii halkaas ay ka soo heleen ciidankii Soomaaliya ay ku mashquulsan yihiin. Teeniina dee intii hoose iyo informationkii hoose ee Maraykan priority la siiyey waa kanoo waxba kama hayno. Waynu eegaynaa second option iyo third optionka Somaliland ay lahayd ee biisaska siinaysay wuxuu ahaa Ingiriiska iyo number three oo India, dowladda India oo Imaaraadka laftarkeegu ay keentay. Indiyaanka Imaaraadka keenay inaad ogtii mooyaane. Marka labadaa option ee dambe Maraykanka ahayn bal waynu eegaynaa haddii wax ka soo kordhaan. Laakiin Maraykankii wuxuu eegyahay maanta in uu inooga dhow yahay Xasan Sheekh Maxamuud xaggii shidaalka iyo xalkii baysas ciidanka la dhisayo labada meelood markay noqoto. Chineskii inoo yimiday Hargeysa waxaynu ku samaynay wadagay, isna siduu socday cadhadii naga qaad, Xamar ba isku shubay. Dowladda Somaliland imiga super powerka isku halaynaysaa, Siciido, waa ayo markaa Chinana saa u erine, Maraykankiina hadda gooladaa qaatay. Ma China la soo celinayaa mise labadiiba sasa lainooga farmaroojiyo Imaaraadkiina hadda la safanahay waa halkee, mise qoladan Ingiriiska aad sheegaysa caawa dhan aad ka sheekaynaysay ayaa imiga, ma garatay, position super power inoo ah oo halkaas soo galaya? Bal siyaasadda Somaliland dhakee socotaa adigu?
Maya. Maya, good question weeyaan Cabdifataaxu, dad kalena waynu siin doonaa microfonka. Waa very good question. Somaliland policygeeda maanta waxa weeyaan waxaa lead garaynaya oo horseed u ah UK. Taa cid kale ha weydiinin. UK ayaa ka mas-uula, UK baana qaadanaysa direction ka qaadanaysa, sababtoo ah Imaaraadkii nimankan isu dhiibeen. Imaaraadkuna waa agent hoose.
Waa weeyaan waa dowlad dowlado kale ka wakiila. Marka halkii ay kala dhiilgarayn lahaayeen Maraykanka toos, ama ay kala dhiilgarayn lahaayeen Europeanka toos, ama ay kala dhiilgarayn lahaayeen UK toos, ama ay kala dhiilgarayn lahaayeen Chineska toos. Chinesku wuu yimid 2021-kii, Muuse Biixi way hor fadhiisteen. "Maxaanu kuu qabanaa?" bay ku yidhahdeen. "What do you want? Billions baanu ku isbangaraynanaa, dalkan waanu dhisanaa. Faraha ma ka qaadaysaa One China policy iyo Taiwan iyo waxan?" Wuu diiday. "Maya, annaga anaa choice kale, fuck you, fuck off," buu ku yidhi. Ma garanaysaa cirka tay ku sameeyeen? Waa adiga arkay wax alla waxan UN ta imika ka dhacaya iyo dagaalkan diblomaasiyadeed Somaliland lagu isolate gareeyay, Chineska ka dambeeya, Ethiopiadan Chineska ka dambeeya. Marka waxa weeyaan qaladkay sameeyeen waxay ahayd superpowerkii bay ignore gareeyeen. Maxay u ignore gareeyeen superpowerka? Inay Maraykan la dhiilgareeyaan, inay UK la dhiilgareeyaan, inay Russia la dhiilgareeyaan. Maxay u diidayaan mataqaana? Waxay u diidayaan wadamadan medium powerka ah ee Khaliijku cash bay sitaan, lacag cash oo shandada suitcases lagu wado ayay sidaan. Maraykan lacag cash ah oo suitcase lagu wado ma sido. Ingiriisna lacag cash oo suitcase lagu sido ma wado. Lacagtan haddaba cashka ee suitcaseka lagu sido ee Imaaraadku ayay ka doorbidayaan inay more sophisticated deal galaan oo long term ah, oo ma garanaysaa, for example, dee u baahan in agreemento iyo heshiisyo culculus la kala seexdo. Marka waxay ka doorbidayaan qolada Kulmiye meesha haysataa inay xoogaa cash ah ay Imaaraadka ka qaataan, ay dabeetana yidhaha ciddii kale aad ka wakiiltay ciddaa doonta ka wakiil haw, annaga intan si waa tii islaanta Samsam loodhan jiray Cabdi 5ta milyan ee dollar ee cashka ah miiska soo saartay subax subaxaha ka mid ah oo lacagtii Imaaraadku bixiyee. Cash US$5 million bay miiska horteeda ah soo dhigtay. 15 milyanna way bixiyeen. 10 reer Siira ayaa qaatay, 5 milyanna waxa qayb Samsam baa qaybisay oo kuwii dilaalintii kale u qaybisay. Marka eg, arrinta meesha ku jirta, Cabdi Fataax, waxay tahay ma rabaan inay sophisticated economy ay la dhiilgareeyaan qolada meesha haysataa, because waxay diidayaan red tape-ka daba socotaa. Red tape waxaa la yidhahdaa regulationka, wixii shuruuca ee culculus ee agreement ah ee dowladahaas.
Waar Siciido, way dhan tahay, way dhan tahay, waan ka baxnay. Waxaan kuu sheegayaa uun dealkaa hore shanta milyan raggii saxeexay waa Baashe Cumar. Caawana isagaa dealka dambe, isaga iyo Bashiir Sheekh Cumar Good iyagaa hogaaminaysa oo la soco.
Ma exactly, ninkii dealkii hore saxeexay ee aad ogeyd ee extremely corruptka ahaa ee Baashe Morgan ayaa iminkana looga dhiga wakiil, because waxaa la rabaa in waxa weeyaan exactly wadadii tii hore la mariyey oo kale la mariyo, in MOU-gan aan ma garanaysaa in xaqiiqdiisa aan la tusin dadka, dabeetana lasoo maxaan ku idhaha walwalaaqo waxaan ma garanaysaa dee reality yahay. Laakiin arrintii waxa mid baa jirta, Cabdifataax, iminka Maraykanka dad badan baa ku jahwareersan oo le waayo Maraykanku uu Soomaaliya u joogaa, waayo uu military bases uga dhiganaya, Maraykanku muxuu rabaa? Waa su'aalo muhiima in la isweydiiyo. Waa anaa kuu sheegaya haddaba, Maraykanku waxa dabada ka wada maaha in anything to do with in Africa. Waxa weeyaan waa dagaalkan badda cas ka socda. Dagaalkan badda cas ka socda meesha keliya lagala dagaalami karo Xuutiyiinta waa dhulkan Soomaalida, because Soomaalidu biyaha xagga kale ka xigta. Meesha Cadan la yidhahdo markaad joogto, Yaman iyo Somaliland way ku muuqataa. But Indian Ocean-kana maraakiibta ka imanaya, Fariska ka imanaya, Pacifica ka imanaya oo dhan Indian Ocean-kay soo marayaan, halkaasi badda cas ka soo gelaya. Markaasi loo secure gareeyo oo loo helo ciidamo ka dagaalami kara Bariga Dhexe ee la dagaalami kara Xuutiyiinta, diyaarintoodii buu Maraykanku wada. Tana waxay keenaysaa markaa inay siyaasadii Soomaaliya oo dhan bedesho. Aniga kule UK lafteeda ayaa arrinka involve ku ah oo iminka doonaysa inay waxa weeyaan hoggaan ka qaadato, oo iyaga iyo Maraykanku waxay go'aan ku gaadheen inay restructure ku sameeyaan Soomaaliya oo dhan, ciidamada iyagu gacanta ku qabtaan, in dib ma garanaysaa loo qorsheeyo, haddii la rabo 10 dowladood laga dhigo. Barnaamij ay iyagu liid garaynayaan waa labadan wadan ee isku sidkan ee mataanaha ah ee Maraykan iyo Ingiriis weeyaan. Qorshe caynkaasa bay wataan, maaha anything to do with Muusena lagalama tashanayo, in Abi Axmedna lagala tashan maayo, ninka lagu yidhaahdo maxaan ku dhaha Xasan Sheekh Maxamuudna lagala tashan maayo. Qorshahani waa qorshe ka soo baxaya wadamadan powerfulka ah ee Ingiriis iyo Maraykan oo doonaya inay dib u dhis ku sameeyaan. Eeg, waxa la isku haystaa maaha batroolka ku jira badda cas ee bariga dhexe ee Sacuudi Arabia iyo Khaliij ku jira maaha. Waxa la isku haystaa waa marinbiyoodka, wadadan adduunyadu u kala gooshtay Ilaahay inagu beeray ee maraakiibta ka tegaya Atlantiga ka yimaada iyo maraakiibta ka yimaada Pacifica.
Iyo kuwa ka yimaada Russia iyo Yurubta sare, halka ay ku kulmayaan meeshan waa route, waa wado. Wadadii baa laysku haystaa, wadadii baa niman ay doonayaan inay isbaara u dhigtaan, Xuutiyiin la idhaayo, jabhado khatar ah oo intay helicopter kaxaystaan maraakiibtii waaweynaa dusha kaga degaya, oo drone intay soo kaxaystaan markabkii billionska lagu dhisay in taagigiisa gubaya. Khatar baa markaa ku jira, badxidhan baa dhacay. Marka arrintan weeyaan arrintan Danab uu doonayo inuu boorka uga tumo, ciidamo badan la tababaro. Ciidamada la tababarayo, believe me, ma noqonayaan ciidamo, maxaan ku idhahdaa, ka marqaata Soomaalida. Ciidamo Maraykanka toos uga marqaatay noqonayaan. Ciidamadaasi maxay ka samaysmayaan? Ma Soomaali keliya noqonayaan? Ma adduunyada laga kala keenaya? Nobody knows. Marka waxay wuxuu wadanku galay new face buu galay, chapter cusub baynu galnay. Awal nimankan Yurubiyanka iyo Maraykanku farahay nagala baxeen, wayna eegayeen. Dowladaha yaryar ee medium powerka ayaa laynagu daawanayay. Maanta iyagaa gacanta arrintii ku haysta, iyagaa raba inay manage gareeyaan, iyagaa raba inay yimaadaan. Tan batroolka, waxyaabaha suurtagalka ah waxa weeyaan inay u jeedaan markan ay leeyihiin coastlineka Soomaaliya aanu batrool ka soo saarayna, simply halkii laga tegayay Badda Cas iyo Baabalmandab iyo, ma garanaysaa, marinkan Suez, markabka ka imanaya Fariska iyo China iyo, maxaanku idhaahdaa, all the way from Japan, simply maba u baahnaba inuu Baabalmandabka galo. Intuu Soomaaliya ka qaato shidaalkiisa ayuu bartaa ka noqon karaa oo ah uuba jari karaaba inuu Suez Canal maro, ma garanaysaa? Oo laga yaabaa markaasi halkaa in Badda Madow iyo Mediterraneanka iyo waxaasoo dhan inta loo jaro dhinacan la supply gareeyo wixii China iyo Fariska iyo Asia oo dhan majoritygeeda xaggan laga supply gareeyo, Africa bartaa laga noqdo ilaa inta routekan la saxayo, routekan la hagaajinayo, ma garanaysaa, marinka. Marka anyway, waan ku dheeraaday. Cabdifataaxow, hibaa in badan ina sugaysay, dabeetana inantaa Hindaan u dhiibi doonaa, Cabdi baan u dhiibi doonaa. Arrinta meesha maraysa waxay reer Puntland maxay odhan doonaan? Puntland way cabashadeedu way badnayd. Marka maanta la yidhaha baatroolkiina waad ka hadheen, inyadiinii halkaasay idin dhigtay. And what are they gonna say? Maxay odhan doonaan talow? Hiba, ku soco.
Haa, waan idin wada salaamayaa kulligiin waan idin wada salaamayaa. Waxa weeyaan dee reer Puntland dee wax la siyaasadeeyo wax weeyaan dagaaladii ka dhacay dowladdu dee inay la socoto Xasan Sheekh, waayo inagaba cilinkeenni waa tan la saari laayay. Somaliland inay go'dana way doonaysaa, inay wax wada yeelatana ma rabto. Marka dee wataa aad arkayso in imika Xasan Sheekh xaggiisa loo janjeersaday, MOU-gu wuu dhici isagu, oo markaa waxay Etoobiya doonaysay si un bay ku helaysaa, wuu dhacayaa MOU-gani, Etoobiya way helaysaa badeedii, laakiin innaga recognition-keenii iyo Puntland waxay doonayeen de wax weeyaan innaga dhexdeenii waxbaynu wadnaa. Puntlandna dee waa waxay dabada ku haysaa dadka dagaalamaya ee expansioniska ahee raba inay maxaa la yidhahdaa dee Greater Somalia dhisaan ayay ku lug leedahay ama ay ku leedahay maxaa la yidhaha ku daba leedahay. Marka way dhici kartaa politically, laakiin adduunyadu imika way u soo jeedaa in dimuqraadiyadda la xoojiyo, waayo kuus badan baa ka dhacay adduunyada oo Afrika ah oo ay dhulki reer Yurub lagaga saaray suuqii. Marka imika xataa Nigeria waxay ka wadaan in recognition la siiyo nationo badan oo dee la isku lampgareeyay oo Nigeria dad badan oo kala kaana marka in dib loo recognition loo siiyo nationo badan bay adduunyadu imika ku hamiyeysaa. Laakiin Somaliland way ka hadhaysaa halkaa because dee waxa dadki wadankiiba unity kama socoto Somaliland. Somaliland oo dhan miyay rabtaa inay wada go'do? Marka waxyaabahaasa carqalad keeni kara. Aad baa laynoogu hanweynaa inay go'do Somaliland. Ingiriisku wuu rabaa, laakiin Ingiriiska xitaa waa laga hor iman karayaa because dee Somaliland dhexdeedii baa kala cabanaysa. Dadkan reer maxaa la yidhaha reer Awdal waa kuwan Xamar tegey, reer Sool waa kuwii dee iyaguna dagaalka aynu isku qaadnay. Marka Muuse Biixi baanay caddayn sheekadiisu. Waxaan Muuse Biixi muxuu uga jeedaa? Waay uu Somaliland u qaybiyey? Maxaa loo wada yeelan waayey Somaliland? Waa su'aalayn isweydiino inay tahay oo Muuse
U sheeg Hibo for last 2 years ha imika hayaabin ha.
Anigu weligay baa maryanay, weligay baan u maryanay justiceka waan ka hadlayay, laakiin dadkeenu umay soo
Ha
Imika hayaabsan tahay markii Muuse Bixiya aragtay haa waxaa waa munaafiqad.
jeedin.
Markaan kuu sheegayaa munaafiqadaa tahay, ka hadal injustice.
Maya, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa.
Anigu weligayba Maryanay edo, anigu weligayba waan ka hadli jiray, edadaa baan ahay. Anigu weligayba justicekaan ka hadli jiray oo historygayga soo baadh, soo baadh Twitterkayga. Weligayba anigu Muuse Biixi ma u garaangarin. Somalilantan aan la wada lahayn weligayba habi kama ahayn, laakiin Somaliland ma aha xuduudo 60kii baa la baabi'inayne. Adduunyadu imika way u soo jeedaa inay dadka recognition siiso oo nationada la recognize gareeyo oo Nigeria aha Marka innaga weeyaan dhibtu, waxa weeyaan dowladdeena cilinkeeda la
Aad iyo aad.
Waa annaga, waa annaga, soo maaha?
saari laayay waxay doonaysa.
Annaga Muuse Bixi u tag, u tagoo ku oro ka bax, ka bax, ka bax election samee.
Way ku tiri, way ku tiri, way ku tiri, way ku tiri Maryanay. Markaa waxa weeyaan runtii eeg, xaqiiqada jirtaa waxay tahay maanta shalay adduunyadu halkii joogtay ma joogto. Dadku inay update ahaadaan baa fiican. Eeg, intii ay Soomaalidu isdaba socotay ee ay isgaadaysay ee qoloba qolada kale u qaylaysay ee maxaan ku idhaha almost 33 sano sina u kala bixi weyday, adduunyadii waxay taagantahay maanta waddankani sidan ma sii ahaan karo. Horena Soomaalida waa loogu taliyo 1884kii, 1884 Baarliin baa la fadhiisto, Soomaalida lagu qaybiyo, lagu heshiiyey oo lagu taliyey. Maantana mar kale ayaa loo talinayaa sababtoo ah Ha ku soco.
Sultan, su'aal baan ku weydiin lahaa Siciidow, aa ku darsatid. Siciidow, ayaantii dhaweyto waxaynu isla qirnay adiga iyo cid kasta maaragtay xildhibaanada labada aqal ku jira ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee Somaliland gobolka Awdal matala inay si qayaxan uga hor yimaadeen, inay hadalkoodii markay hadlayeen ay ku biiskareeyeen urur goboleedka IGAD iyo Security Councilka ay u sheegeen inay yihiin dadka deegaanka matala aanay ogolaanayn. Qodobka Siciid aan uga socdaan kuu sheegayaan ku weydiinayo, waxay yidhaaheen heshiiska ma ogolin, xataa wax ka farcamaya isaga iska day, wax ka farcamaya xataa ma aqbalan inay yidhaaheen. Arrinta haddaba isweydiinta waxa weeyaan, haddii dimuqraadiyad ka jirto ee Somaliland oo aqaladu dadku si maaragtay isku aqlabi isu raacraacaan aragti, maxaa looga waayay beelaha kale dad ka soo jeeda oo xildhibaanada Awdal taageero oo xildhibaanada labadooda aqal kula jira? Maxaa looga waayay beesha Isaaq? Hal xildhibaan kagama jirin oo golaha wakiilada ree Awdal soocay ahaayeen. Arrinta su'aasha isweydiinta waa taa. Haddiisan waxa kale beelbeel ahayn, ileen hadda federaalka xildhibaanaa jira, waxaa arkaysaa kuwo Hawiye ah iyo Daarooda iyo Dir dhinac uga socdo oo Xasan Sheekh ka soo horjeeda, kuwo Xasan Sheekh la jiro oo haddana intii ka kooban. Maxaa loo waayay wax saa mixed ah oo oo dad ma
Laakiin Jibriil hadda way jireen, way jireen oo
Waxa loo waayey.
jirin, ma jirin, ma jirin.
anaa kuu sheegaya. Maya de ilaa maalintii dhaweyd kumay jirin, anaa kuu sheegaya, eedda kuu soo bilaabo.
Dib u akhri.
Way maalintii la sheegay MOU-da in baarlamaanka Somaliland waxaad ogtay inay mucaarad u badan yihiin.
Nuure, aan dhamaysto. Adiga Siciid maadaama ku hoosti tihiin aad isaga dambaysan, saasaa qurux badan. Eeg Nuuroy.
Haye de may waan ku saxayay uun, anigu waxba ma doonayo inaan idhaahdo, waan ku saxayay.
Maya, maya, anigu waan la socdaa arrimahan, waan la socdaa, hoos baan u eeg. Arrinta anigu aan ka hadlayo waxa weeyaan aan aad isu weydiinayo, eeg, laba golayaasha cod baa lagu kala baxaa, dadku aragti bay isku taagan, isku xulufa yihiin, si maaragtay qaabkaasaa jira si dimuqraadiyada. Anigu waxaan la yaabay dadkii reer Awdal, sideeda horta waxaynu ognahay reer Awdal qolyaha ku matala madaxweyne ku-xigeenka iyo labada aqal hore cid ka hadashay ma jirto. Ninkii odayga ahaa ee la xiri jiray keliya ka hadlay oo isaguna xisbiga Wadani ahaa, waa qofkii koowaad siyaasi ka hadlay ninkaasuu ahaa. Markii ay si aqlabiyada isku soo raaceen oo uga hadleen, cid waxaan waayey golayaasha kale, beelihii kale, gobollada kale, Burco iyo Hargeysa iyo Gabiley, oo hal qof uusan ka soo raacin oo ku aragti uusan noqon oo aragtida ay difaacayaan oo waxa laga dhigay hal beel inay yihiin. Halkaa marka waxaa ka caddaatay, iga caddaatay inay dadkani waxba aanay isugu jirin, nin walba uu maaragtay deegaankiisa ilaashanaya. Marka anigu waxaan qabaa reer Awdal.
Ma way jirtaa Qabyaaladdu way jirtaa, anaa taa kugu raacsan oo taasi way jirtaa.
Ah, laakiin Soomaaliya qabyaalad eeg Nuuro, Soomaaliya qabyaalad way ka jirtaa, laakiin golayaasha shacabka ee aqalka sare, aqalka golaha shacabka waa lagu kala baydhaa aragtida qaabab kala duwan.
Laakiin
Marka adigu Siciid iyo adiga adiga Siciid su'aashaasaan idin weydiiyey, xataa Cabdifataax waa ku darsan.
Jibriilow, Soomaaliya ka daran Somaliland ee anaa kaa weynay dhegeysa. Anaa kaaga jawaabaya, anaa kaa shaafinay, that's my last name, anigay dhegeysa, anaa kaaga jawaabaya. Anu horta mucaarad weyn baan ku ahay Muuse Biixi. Systemka Somaliland ka jiraana inuu 100% corrupted yahay anaa kuu sheegayo reer Hargeysa. Horta taa there's no buts, there's no if. Anaa kuu sheegay MOU-duna inay xaaraan tahay, anaa taa kuu sheegayo. Intayda meesha kula jirtaa kala badh reer Somaliland baanu nahay, waanaanu ka soo horjeednaa siday wax u socdaan. Horta taa halkaasaynu kaga hadhaynaa, laakiin dadku markay sheekaynayaan, qofku hadlayo waa inuu Ilaahay ka cabsadaa.
Qabri 2 mitir inuu ka dambeeyana ogaadaa, mara cad in lagu duubayo la geynayana uu ogaadaa. Dhinaca adag looma hadla, moogti. Markan anigu kuu sheegayo qodobkan, it's not like inaan anigu Somaliland iyo dowladeeda iyo baarlamaanka support garaynayo, laakiin fact baan kuu sheegaya. Maalintii MOU da lagu dhawaaqay, in a matter of 24 hours, in 55 xubnood oo gola in baarlamaanka ah iyo guurtida ku jira ayaa shir oo mucaarad ah ayaa shir qabtay. Shirka waxay ku heshiiyeen inay loo keeno waxaa MOU da lagu heshiiyey. 55-ka Cabdifataax weyne ila joogaa wuu ii markhaati furi doonaa. Waxay waxay
Laakiin waa laakiin waa sideeda duuduub kuma ay qaadicin sidan hadda
Maya, maya, lama. Waxay yidhaahdeen waa in waxaa lagu heshiiyey naloo keenaa oo nala soo tusaa.
Waan ogaa, waan ogaa taa Nuuray, waa la socotaaba.
Markaa eeg, adigu intii dambe markaa eedda soo qaadatay ee ahayd xildhibaanadii Selel iyo Awdal ka soo horjeeday.
Maya Nuuray, eeg Nuuray, Eeg, qoladaasi ma diidin. Waxay dhaheen waa ogol lahay, laakiin waa in annaga naloo keena heshiiska aanu anagu eegna ansixina.
That's it. Haddaba ta Soomaaliya ku macnaynaya haddaba ta Soomaaliya.
Eeg eeg Nimankan eeg, qolo reer Awdala waxay dhaheen maba ogolinba wax xabashe ka socday, maba nalo. Waa kala laba horta iyo dooda meel isla
Xaq baanay u leeyihiin, xaq baanay u leeyihiin 100% aan ku dhameeyo.
Marka marka ha dhihin marka laba dood Nuuray, laba doodooda isku mida maaha, doodahana isku wirayso waa kala laba.
Iminka waxaa tiri ee waxaad igu tiri.
Qofna wuxuu taagan yahay xalaal iyo xaaraan wuxuu doonaa ha noqdo, wax xabasho wada haba noo keenineen.
No, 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 no.
Qoladana waxay ogolaayeen aan ka dood.
Sorry, no, Jibril, Jibril.
Ah. Ah.
No, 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 no.
Ah.
You gaslighting.
Maria, soo dhawo.
No, you gaslighting Nura. Nura, Nura waxay sheegtay certain group within Samaron and they want the outer state. Does not mean Adel Arabta. Do you understand? So that's why I said like let's get the fact and data and figures with everything, inshallah.
Maya, waxaan doonay inaan ku macneeyo. Iminka waxaa tiri in dowladda Soomaaliya Maya, mar baan ka saxaya inankaan dad wahay dad badan baa fikradda aaminsan moogta.
Nuuray, Nuuray, daqiiqad baan rabaa Jibriil inaan u jawaabo.
Inantaana waan soo dhaweynayaa hodan soo dhawow. Eeg, waa inan dadkeenu waaweyne. Eeg, qofku waa inuu qofku markuu intellectual yahay waa inuu saraaxad iyo daacad si ah uu u hadlaa. Dhinaca adag looma hadla moogtay. Markuu ileeyahay inankaa Jibriil Soomaaliya waxaasi kama jiraane, parliamentarian kala qabiila ayaa isku raaca wax. Ma aha inay interest isku raaceen, guruubaysiba isku raacaan. Edi qof weyn baan ahay, siyaasadda Soomaalidana in badan baan dhegadhegaynayay. Waa guruubaysi bay isu raacaan, ama Nabad iyo Nolol ama NBB ama in Puntland iyo in Banaadir gobolka. Maaha in general, anu maaha inay isku raacaan siyaasad generalized ah.
Waxaan MBB da iyo waxaan baraha bulshada ka jirta wax golayaasha dowladda ka jira.
Maan dhamaynin Jibriilo, maan dhamaynin. Maya, maan dhamaynin de. Maaha beentu xaaraan weeye in la sheegaa moogti. Malihii anigu waxa Hargeysa eeg, waxa Hargeysa ka jira marna anigu kumaan odhan waa xaaraan, waa xalaal kumaan odhan mar qura, one single time kumaan odhan.
Laakiin the MBB Nuuro, MBB du waa wax baraha bulshada ka jira, maaha wax golayaasha dowladda ka dhex jira. MBB maanta anaga
Okay, outer state kana waa waxa
Maya, way ka jiraan. Maya, aan dhamay, way ka jiraanoo eeda maryan aan dhameeyo.
social media.
Soomaaliya sidii eeda xubnimada loo qaatay waan kaa weynay.
No, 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 Wait, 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 wait. I'm gonna give him the argument. Outer state, yeah. Well, waxa social media ku jira. Do you have figures and elders?
Kama hadli kartid Awdal State, Marian.
No, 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 no.
Annagaa joognaa, annagaa joognaa.
Waan ka hadlayaa. Waan ka hadlayaa because Nuru caayiyey.
Kama hadli kartid, kama hadli kartid, kama hadli kartid.
Waan ka hadlayaa. Why?
Inanka uma jawaabi kartid.
Maya, maya, ha ka hadle, aan dhameeya, aan u dhameeya. Maya, suga, labadiinaba isuga, Hodan iyo Maryan, labadiinaba isuga.
Waan ka hadli karaa. Maxaa u xanaaqaysaa adiga?
Maya, maya, waa caadi weeye, eeda yara suga. Yanaan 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 taraarin.
Na annaga Awdal State oo kula hadlayna oo ku jawaabi doona inanka afkaa ku taagin.
Aniga kuu jawaabin, anigoo kuu sheegay runta kuu sheegaya ma jirto.
Adaa hadli doonaa haa. Shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara.
Hadalka waqtigaaga sug.
May, shaydaanka iska naara. Anigu ma iminka maaha garabaysi iyo waxaynu ka hadlayna waxaas waa way aynaynan arrinta aynaan laalin.
Ah, inoo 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 dejiya, inoo dejiya, waa caadi, waa sheekaysan aad iyo
Dad waaweyn baynu nahay, dad waaweyn baynu nahay, aynaan hadalkana laalin. Si sharaf iyo ixtiraam iyo qadar ay ku jiro qof walba opinionkiisa ha u soo bandhigto. Laakiin anigu inankaa Jibriil waxa kaloo dhan waan ku raacsanahay, mid baan kaga soo horjeedaa. Taasi waxa weeyaan the fact uu ka dhigayo Lalaland Xamar.
Waa Siciid, Siciidow, Siciidow, connectionka naga jaabti markay baasha kululaato waad diidaa.
Inaad Laalaland aad ka dhigayso baarlamaanka Xamar.
Siciidow.
Baarlamaanka Xamar waa A iyo B, waa laba group, waa laba qabiil oo Soomaaliya oo meetara Mana matalaan Soomaalida koonfur degan iyo ta Soomaalida degan oo dhan ma jira.
Cabdifataax goorta kululaato fiishta ka saara.
Waa laga yaabaa inay members
Nuuray Siciid u sheeg khadka connectionka hagaaji.
Ha Siciidow, hagaaji connectionka, uu kaa go'ayaa, wuu maqlayaa.
Marka weeyaan anigu malihi markaa markaad leedahay beelaha degan in qabaa'ilka kale baarlamaanka ku jira Somaliland kamay hadleen, way ka hadleen. Ee waxa ee gu- waxay arrintan dambe ay u dhacday Salal iyo reer Awdalba in xildhibaanadoodu ay uga hadleen. Secondly, directly bay u saameynaysay arrintu. Marka waxay door bideen iyaguna iyagoo as a group ah inay ka hadlaan arrintaa meesha. Laakiin dad badan oo reer Somaliland ah oo beesha dhexa ayaa ka soo horjeeday MOU-da, ama baarlamaan ha ahaadaan ama gurtida ha ku jiraan ama dad shacab oo annagoo kale ha ahaadaan. Marka eeg, hadalkii markaad sheegayso waxa fiican in waxa saxda ah ee jira la sheego, fact. Weligaa iyo allaha sidaad adigu weligaa caadifadaadu iyay ku liidhgaraynin ee logic iyo maskaxdaadu waa inay ku liidhgaraysaa meesha warka saxdii uu jiro. Markaas inamadan aad leedahay waxay isku raacaan iyagoo kale qabiila guruubays bay isku raacaan, sida markay doorashadu ka dhacaysa Xamar oo kale la yidhaahda reer hebel iyo reer hebel, hebel iyo hebel oo anigana igu shub, anigana igu shub.